إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشركة، قال: باب القران في التمر بين الشركاء حتى يستأذن أصحابه. جبلة بن سحيم قال: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يقرن الرجل بين التمرتين جميعا حتى يستأذن أصحابه. Baabu alqiraan, in la labalabeeyo, fi tamri, timirta, yacni cinda alakli, marka la cunayo, bayna ashurakaa, timirtaasoo dadka wada dhaxaysa, qof ka midihii inuu laba xabo wada qaato hal mar, xataa yasta'dina asxaabahu, ilaa uu asxaabtiisa idan weydiisto. Muxuu noqonayaa xukunkeedu? Dad baa wax isla cunaya, waxaa la isla cunayaahi waa timir. Timirtu waa xabaad, kow, labo, saddex, waa xabbo weeye. Laba xabbuu isku qaatay marka, iyo wixii noocaasoo kaleetaah oo dhan, laba xabbuu isku qaatay, dadkii kalena xabad xabad bay qaadanayaan. Haddii nin walba laba qaadanayo waa shaani kale, way isla egyihiin markaas. Laakiin nin baa laba isku qaatay, intii kalena xabad xabad bay qaadanayaan. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu sidaan arki doonno ama baabka iyo tarjamada ka muuqata ama xadiidka noo imanaya, laa yajuusu xataa yasta'dina asxaabahu faya'danu lah, ilaa uu asxaabtiisa kale wax la cunaysa oo idan weydiisto, oy markaa ay u idnaan, raalli bay uga noqdeen. Laakiin min gayri isti'daan wa min gayri ridaahum inuu labadooda isku qaato waa makruuhun canhu, waa makruuhun canhu. Awalan, nooc waxaa ku jira xaq lala lahaa inuu keligii la gooni noqday, ile wuu ka badsaday. Kaba soo qaad waa laba qof, timirtuna waa 20 xabbo, laba laba u qaatay isagu. Laba laba markuu u qaato, maxaa qofkii kale u hadhaya? Yaa hal markuu qaataba labuu qaatay. Marka wuxuu dicfay, wuxuu taqriiban wuxuu cunay alaaata adcaaf, wuxuu cunay thuluthayn, ninkii kalena wax yar baa u hadhay. Marka taa waxaa ku jira xaq uuna lahayn inuu qaatay, taana waa la iska ilaaliyaa.
Midda kale, meesha waxaa ku jira hunguri badnaan, waana la isku caayaa, soo ma? Waa sifo xun, aad bay u xun tahay. Cuntada xaggeeda qofka ku maman oon dadka kale waxbaba iyo aadaabteeda aan dhowrin oon ilaalin waa maciib, qof aad u ceebaysan weeye, waana laysku caayaa. Taasina maya, qofka mu'minkaa sidaa ma aha, qofka mu'minkaa sidaa ma aha. Sidaa awgeed marka waa makruuh. Jabalata bna Suxaymin qaala samicta bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu, Jabala wuxuu leeyahay waxaan maqlay Cabdullaahi bni Cumar oo odhanaya: naha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu nahiyey, an yaqruna alrajulu bayna atamratayni jamiican. An yaqruna, inuu labeeyo, alrajulu, ninku inuu labeeyo, bayna atamratayni, laba midh oo timira inuu isku mar wada qaato, jamiican ay jamcan, fi lakli, markii la cunayo weeye, bayna ashurakaa, xataa yasta'dina asxaabahu, ilaa uu asxaabtiisa uu idan weydiisto. Haddii wax isaga milkigiisa ay yihiin oo u keli ah, intuu rabo ha qaato. Labaad sheegaysaaye, sacab dhan hadduu rabo hal mar ha wada cuno, laakiin wax dadkii ka dhaxeeya oo dadkii dhex yaalla oo la cunayo oo inuu marka laba isku qaato, nabigu wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka ka dambeeyahina waa la mid, waa isla xadiidkii Jabalata bna Suxaymin qaala kuna bilmadiinati faasaabatna sanatun. Xadiidkanina wuuna soo maray kitaabu ulmi, mar dhow wuuna soo maray. Jabalata ibna Suxaymin qaala kunaa, waxaanu ahayn, bilmadiinati, madiinaan joognay, fa asaabatnaa sanatun, sano abaara baa nagu dhacday oon midho bixin. Sida ka muuqata ayaama Cabdillaahi bni Zubayr bay ahayd, ayaamihii Cabdillaahi bni Zubayr oo mandiqada isagu hayoo ka talinaya khilaafadiisii. Marka madiinaan joognay buu yidhi, malaha talabatulcilmi bay ahaayeen. Fa asaabatnaa sanatun, sana un baa na asiibtay, sana na asiibtay, sana abaara. Fa kaana ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuxuu ahaa yarsuquna tamra, timir buu nagu quudi jiray. Dadkii maadaamay abaarsadeen ayuu marka quudka u qaybi jiray. Wa kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yamuru bina, waana soo marayey innagoo wax cunayna, fayaquulu, wuxuu odhanayey: laa taqrunuu, lian Cabdullaahi bni Cumar madani buu ahaa, min culamaa'i saxaabana waa ahaayo, dadkii cilmiga loo soo doontuu ka mid yahay. Marka wuxuu marka sheikhuna ardadiisa waa edbiyaa, waxaa u habboonoo aadaabta oo u sheegaa: laa taqrunuu, war ha labaynina, laba xabbo ha wada jamcinina markaad wada cunaysaan. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, nahaa, wuu nahiyey, can iliqraan, in laba xaboo timira la wada qaatee hal mar la wada cuno, dadkiina ay mushtarikiin ku yihiin, lama ogolo, nabigu waa nahiyey. Ilaa an yasta'dina arajulu, ninku inuu idan weydiisto, minkum, adinka xaal uu idinka mid yahay, akhaahu, walaalkii kale wax la leh, walaalka wax la lahoo wax la cunaya inuu idan weydiisto mooyee, si kale labalabaha ugu qaadanina, sida dadku u cunaanoo halhal xabba u qaadanayaan u qaata. Baabu taqwiimi alashyaa bayna ashurakaa biqiimati cadlin. Baabkanina wuxuu ka hadlayaa dad baa wax wada leh, waxay wada leeyihiin bay waxay doonayaan inay ku kala baxaan. Waxyaalaha markay ku kala baxayaan, wax qaybsamaya haddaynan ahayn, waa la qiimaynin. Marka waa la qiimayn, qiimahaasuna waa inay noqdaan Qiimata cadlin, qof caadilah, qiimo wasadahoo dhexdhexaad ah oo aan ziyaadana ku jirin, nuqsaanina ku jirin, waa inay noqotaa. Marmarka qaarkood waxaa dadka ka dhexeeya ha la qaymeeyo markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qofka markii la qaymiyo qaymaha celin lahaa, inta asagu qaata caynta qaymaha celin lahaa, wuxuu jecel yahay qaymaha in la nuqsaamiyo, oo meeshii shaygan qaymihiisu maalan uu ahaan lahaa 1 malyan oo kale, 7 malyan, 8 malyan oo kale in laga dhigo jeclaan lahaa, ilaa isagaa qiimihii celinayeen. Midka raba qaymaha inuu qaatana wuxuu jeclaan lahaa 1 malyan iyo dhowr boqoloo waxaa weeyaan in laga dhigo. Haddii iyaga loo kala diroo la yidhaahdo bal soo qaymeeyo, nin walba qaymayn ha noo keenana, nin walba qaymuhu jeceliyo ku keenayaa. Marka kana la qaaban maayo qaymuhu keenay, kana la qaban maayo qaymuhu keenay. Qiimatu cadlin baa la raadinaa. Marka dad dhexdhexaada oon labadoodan wax loo kala qaymaynaya aan ahayn inay soo qaymeeyaan oo qaymo wasad ah, dhexdhexaad ah, ee nuqsaan iyo ziyaada midna ku jirinin in lagu qaymeeyo. Hada huwa alawlaa, hada huwa alawlaa. Baabu taqwiimi alashyaa bayna ashurakaa, ashyaada in la qaymeeyo, ashyaadaasoo bayna ashurakaa, dadka wax isla leh dhex taalla, biqiimati cadlin lagu qiimeeyo, qiimo cadli ah, laa ziyaadata fiihi walaa naqs, aan ziyaado iyo naqsi midna ku jirin. Ayuubun can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: man actaqa shiqsan lahu min cabdin aw shirkan aw qaala nasiiban wa kaana lahu maa yablugu hamanahu biqiimati alcadli fahuwa catiiqun, wailaa faqad cataqa minhu ma cataq. Ayuub huwa Ayuub ibni Tamiima Asakhtiyaaniyu, can Naaficin wa mawla Cabdillaahi bni Cumar. Ayuub waa taabici, taabici kaluu ka warinayaaho Naafic ah. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma, Naaficna wuxuu ka warinayaa mawlihiisii Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihii Cumar waa laba saxaabi, lidaalika huniya taradi calayhima, taradigii waa la tahniyeeyey, radia allahu canhuma. Qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, yani qaala ibnu Cumar: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: man actaqa, qofkii xoreeya, shiqsan lahu min cabdin, shiqsan lahu ay nasiiban lahu, nasiib uu leeyahay, nasiibkaasi ama ha yaraado ama ha badnaadee, min cabdin uu addoon ku leeyahay, addoonkaasi sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, dakar ahaaya ama untha ahaayaaba, aw shirkan, waa isla meeshii, shiqsin iyo shirkan waa isku mid, aw qaala nasiiban, ama nasiib buu yidhi, saddexduba waa isku macnaa. Macnaha qaybuu ku leeyahay addoonkan, shariig buu kula yahay. Qaybtu way noqon kartaa nus iyo nus inay tahay, waxay noqon kartaa rubuc inay tahay, waxay noqon kartaa thuluth inay tahay, waxay noqon kartaa ka badan ama ka yar, waxay rabtaba ha noqoto. Shiqsan buu leeyahay, ay shirkan aw nasiiban aw qaala nasiiban. Wa kaana lahu, wa kaana uuna u ahaaday qofkaa wax xoreeyey, shiqsigiisa qofka xoreeyey hadduu leeyahay xoolaha xaggooda maa yabluqu wax gaadhaya hamanahu, ay qiimata albaaqi, inta addoonnimada ku hartay qiimaheedoo kalena uu milkiyo haysto, biqiimati alcadli, qiimahaasoo biqiimati alcadli lagu qiimeeyey, fa huwa catiiq, addoonkaasi waa catiiq, isagaa la leeyahay wadagad oo xore.
Wa ilaa hadduunan haylin ounan haysan xoolahaas, faqad cataqa, waxaa dhab ah inuu xoroobay addoonka, inuu ka xoroobay, minhu ay min alcabdi, addoonka xaggiisa, maa cataqa, intii laga xoreeyey, hadday nis ahayd iyo hadday rubuc ahayd iyo hadday ulus ahayd. Macnuhu waa sidee? Horta bal marka ugu horraysa, wakhtigii nabiga iyo wakhtigii muslimiintaba, markii gaalada lala jihaado, lala diriro, lala dagaalamo, dad un maxaabiista laga qabsanaya, soo ma? Maxaabiista laga qabsanaya. Maxaabiistaasi xoolihii gaalada laga qabsaday la xugun yihiin, waa la qaybsan, nin walbaa saamiga holuu wadan, waa khadama iyobay u yihiin. Laakiin nabigu wuxuu aad ugu booriyey oo ajar badan weliba leh in addoommaha la xoreeyo. Haddii addoonka axkaamtu way isbedeli, qofka xortaa qofka xorta ahi axkaamta lagu leeyahay addoommaha laguma leh, waa laga fududeeyey. Marka si uu cibaadada Ilaahay ugu noqdo, xor ugu noqdo, baa nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam ajar badan u sheegay oo qofkii addoon xoreeya, xibin kastoo addoonka xibnihiisa ka mida, xibinta ku aadan ee qofkii xoreeyey ku taalla, isagana naartii baa laga xoreynaya. Macnaha haddaad addoon xoreysay, kulligaa o dhan baa naartii lagaa xoreeyey weeye ajarka ku jira. Waxaa kaloo haddana la sameeyey, qofka dadku dunuubo qaarkood hadday galaan, kafaara loo yeelay. Kafaaradana waxaa loogu hormariyey cidqu raqaba baa loogu hormariyey. Marka aad bay u xoroobi jireen oo loo xorayn jiray. Marka laba qof baa waxay wada leeyihiin hal addoon, ama dhaxal bay ku heleen ama si kaley ku heleen, hal addoon baa ka wada dhexeeya. Qof baa marka wuxuu jeclaaday qaybtiisii inuu xoreeyo, waa ku dhawaaqo, wuxuu yidhi: intii aan anigu ku lahaa addoonkaas waa xorun lilaah, Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Kii kalena ma doonayo inuu xoreeyo. Marka maxaa la xukumay? Qofkan qaybtiisa xoreeyey hadduu xoolo leeyahay, qaybta talena ninka ka gadaa la leeyahay, xoree, israacsi, ninkaa kale qaybta uu leeyahay ka gad. Qaymaha lagu gadayahina waa qaymo dad cuduulihii ay qaymeeyaan, ay yidhahdaan addoonkan qaymihiisu intaasuu joogaa, nus ninkaana lahay oo wuu xoreeyey, nuska kalena intaa artay, intii buu dhiibayaa. Marka kan kale ma diidi karo, ma odhan karo may anigu qaybtayda ma ogoli, mana gadayo, mana xoraynayo. Khasab bay ku tahay. Qaymaha armu hadduunan xoraynaynin ama ninkaanayba waajib ku tahay, isagaa dhiibaya, isagaa xoraynaya, marka si fadiiladii uu asagu u qaato. Haddii ay uu xoolo qaymaha inta hartay gooya haddii uu waayo, addoonku intii laga xoreeyana waa ka xor, intii kaleetana weli addoonnimuu ku jiraa. Marka waxaa weeyaan waa nus nus, nusna xor buu ka yahay, nusna addoon buu ka yahay. Maadaamuu sidaa yahay, waxaa la samaynaya waxaa la yidhaahdo yani aliscaa, sida xadiis kaleetoo noo dambeeyo noo keeni doono. Isagaa la leeyahay marka shaqee qaybta kaleetoo kuu hartay, xoolahooda adigu soo shaqee, naftaada gado inta kuu hartay umbaa la leeyahay. Waa noo iman doonaa insha allahu tacaala. Marka xadiidku kaas buu ka hadlayaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: man actaqa, qofkii xoreeya, shiqsan lahu min cabdin aw shirkan aw qaala nasiiban, intuba waa isku macnaa, nasiib ama qayb uu addoon ku lahaa qofkii xoreeya, wa kaana lahu, qofkaasina uu u ahaaday xoolaha xaggooda, maa yablugu hamanahu, ay maa yablugu qiimata albaaqi fi riqi, qiimaha ee qaybta ku hartay addoonnimada qaymo gooya, wax gooya qaymihiisa la eg uu milkiyey. Qiimuhuna yaa qiimaynaya? Biqiimati alcadli, qof caadil ah, qiimo dhexdhexaad oo cadli ah oon ziyaadana ku jirin, nuqsaanina ku jirin lagu qaymeeyo, fa huwa addoonkaasi catiiqun weeye, waa mid xoroobay. Maxaa yaele waa lagu laasimiyey qofkan inuu gado. Wa ilaa hadduunan qofkii addoonka qaybtiisa ka xoreeyey uunan haysan xoolo qaybta kale uu ku gadi karo, faqad cataqa Addoonkii inuu xoroobay baa dhab ah. Minhu faqad cataqa minhu, ay min alcabdi, addoonka xaggiisa inuu xoroobay baa dhab ah. Maa cataqa, wixii ninka wax xoreeyey intii uu ka xoreeyey. Hadduu nus ahaa, nus buu xor ka yahay. Hadduu rubuc ahaa, rubuc buu xor ka yahay. Inta kalena addoonnimadii bay weli baaqi ku tahay. Qaala laa adri qowluhu cataqa minhu maa cataqa qowl min naaficin aw fi lxadiidi can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Jumladan dambe oo ah wailaa faqad cataqa minhu ma cataq ayaa Ayuub Asakhtiyaani ayuu wuxuu ku shakiyey inuu yahay qowlu Naafic, Naafic qowlkiisa inuu yahay. Oo marka qowlu Naafic hadduu noqdo, wuxuu noqonayaa maqtuuc. Maqtuuc yacni maqtuuc waa maxay? Laysa min qowli الnabiy walaa min qowli alsaxaabi, waa qowl ama faham ninka la yidhahda Naafici. Haddii aanu nidhaahno maye, qowlu ma aha ninka la yidhaahdo qowlu Naafic ma ahee, waa qowl uu Cabdullaahi bni Cumar ka maqlay oo Cabdullaahi bni Cumarna uu ka warinayo nabigii sala allahu calayh wasalama, marka xadiidku wuxuu noqonaya xadiidun marfuuc min qowli الnabiy. Sidaa darteeda buu shakiga muujiyo, wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi qaala, waxaa odhanayaahi waa Ayuub ibni Tamiima. Qaala wuxuu yidhi Ayuub: laa adri, ma ogi, qowluhu cataqa minhu maa cataq, lafdigaas cataqa minhu maa cataq qowlu min Naafic miya, ma hadal Naafica miya, aw fi lxadiidi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, mise waa xadiid nebi, taa ma kala garan kara buu yidhi. Nacam. Bashiir ibnu Nahiik can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man actaqa shaqiisan min mamluukihi facalayhi khalaasuhu fii maalihi, fain lam yakun lahu maalun quwima almamluuku qiimata cadlin ثuma istusciya gayra mashquuqin calayh. Bashiir ibnu Nahiik Assaduusi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man actaqa shaqiisan, ay nasiiban, nasiib uu ku leeyahay, min mamluukihi, mamluugiisa mamluug uu ku lahaa, addoon mamluug ah oo laba qof ama ka badan ka dhaxeeya baa qof nasiibkii uu ku lahaa ayuu xoreeyey. Fa calayhi, ay fawaajibun calayhi, waxaa waajib ku ah oo laasim ku ah, laazimun calayhi waxaa ku ah khalaasuhu fii maalihi, inta kaleo addoonkaa addoonnimada ku hartay inuu addoonnimada ka bixiyo oo xoolihiisa uu ku gado. Marka waa hadduu xoolihii leeyahay. Fain lam yakun lahu maal, fii maalihi buu kaga gadayaa oo addoonnimadii kaga bixinaya. Fain lam yakun lahu maalun, hadduunan maal lahayn, quwima almamluuku qiimata cadlin, addoonkiibaa la qiimayn qiimo cadliyahoo wasadahoo ziyaadana aynan ku jirin, nuqsaanina aynan ku jirin. Oo macnihii waa maxay? Qoladii ku hartay ee qaybtoodu addoonnimadii weli u haysata in qaymo badan oo aad u sarreeya lagu qaymeeyey jeclaan lahaayeen, soo ma? Ninka doonaya inuu qaymihii u celiyo oo addoonka xoreeyana wuxuu rabi lahaa qaymo hooseeya. Marka labadooda mid walbaa wuxuu rabo maya, dad kalea loo bixinaya. Qiimata cadlin baa la qiimayn. Uma markaa kabacdi istusciya, ilaa ninkii ka takhliisin lahaa ma hayo. Istusciya, nacam, addoonkii ayaa waxaa laga dalbayaa Aliktisaab, liyaktasib, inuu la yimaado iktisaab, inuu la yimaado. Addoonkiibaa marka lagu ilsaaminayaa inuu shaqeeyo oo uu keeno qaymaha hadhay markii la qiimeeyey kabacdi addoonnimada ku hadhay, inuu inta soo shaqeeyo uu celiyo qoladii mulkisay, inuu u celiyo oo naftiisa uu markaa ka bixiyo addoonnimada baa lagu kalifi. Laakiin hayra mashquuqin calayh, laguma adkaynayo, ma lagu adkaynayo, waa loo dabcinayaa. Waxaa laga yaabaa wakhtigii lagu ballamay inuu keeni waayo, waa loo dheeraynayaa, waa loo dheeraynayaa ligaayat uu marka khallasa nafsahu min alriqi, ilaa uu naftiisa riqiga ka waxeeyo, laguma dhibayo, hayru mashquuqin calayhi. Nacam. Baabu hal yuqracu fi lqismati wاlistihaami fiihi. Zakariya qaala samictu caamiran yaquulu samictu Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: mathalu alqaa'imi cala xuduudi illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu cala safiinatin faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa maruu cala man fawqahum faqaaluu low anna kharaqna fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana, fain yatrukuu wma araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu cala aydiihim najow wanajow jamiica. Baabu ma yuqracu fi lqismati wاlistihaami fiihi. Baabun hal yuqracu dheh, hal yuqracu, ma loo qori tuuranayaa, fi lqismati qaybta iyo walistihaami, ay akhdi sihaami, asahmi, sahmiga inuu asagu sahmiguu leeyahay qaato, fiihi ay fi sahmi, waa nasiib weeye sahamkuna, ma loo qori tuuranaya? Cala sabiili almithaal, dad baa wax loo qaybiyey. Markii loo qaybiyaa waxaa laga dhigay sihaam, sihaam kala duwan, haadaa sahmun wa haadaa sahmun, sahmi sahmi baa la isugu duway. Dad yaqaanaa jira, sidii oo la islahaa oo isugu aad-aadan yihiin unbaa la isugu aad-aadiyey. Xale waxaan soo marnay nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu u qaybinayay khaniimadii, adhi iyo geelba way isugu jireen. Neefka geelaahi 10 adhiya unbaa loo xidhay. Marka 10 adhiya halkan ku xidhan, halkaana waxaa ku xidhan neef geela, saasoo loo qayqaybiyey. Marka waxaa weeyaan dee qolana waxay qaadan doontaa adhiga, qolana waxay qaadan doontaa geela. Marka hebelow adigu geela qaado, adiguna ariga qaado, anaa geela rabay, anaa ariga raba, loo fiirin maayo. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la soo qaadayaa qoryaa, la soo jarayaa. Maalan nin walba waxaa la leeyahay qori keenso, qori buu soo qaadanaya. Waan arki jira anoo carruura odayaashu sidaa wax u qaybiya. Geed buu laan ka soo goynaya, laantiisuna calaamad bay u leedahay. Dad buu markhaati gelinaya, la shuhado gelinaya: anaga waa kana sahmigayga iyo qorigayga, na qorigayga waa kana, na qorigayga waa kan. Waa la isku soo darayaa. Nin aan ka warqabin qoryahan sida loo kala leeyaa loo dhiibi. Markaasaa la leeyahay sihaamtan mid walba saar, qorigan kanuu saaraa, kan kanuu saaraa, kan kanuu saaraa, kan kanuu saaraa. Nin walba marka qorigiisu meeshuu fuulay unbuu kaxaysan. Marka qurcadu waa taas. Qismadii marka sidaas ahayd oo ma loo qori tuuri mise uun hebelow adigu intaa qaado, adna intaa qaado, adna intaa qaado unbaa la leeyahay? See la yeeli?
Qorituurka unbaa lagu wadi. Zakariya waa ibnu Abi Khaalid, ibnu Abi Zaa'ida, ibnu Abi Zaa'ida. Abu Zaa'idana waxaa la yidhahdaa Khaalid ibn Maymuun Alhamdani. Qaala wuxuu yidhi: samictu Caamiran, wa huwa Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, taabicigii mashhuurka ahaa. Samictu Caamiran, Caamir baan maqlay, ibna Sharaxiil Ashacbi, yaquulu, xaal uu yahay mid odhanayo: samictu, waxaan maqlay, Annucmaan ibna Bashiir. Nucmaan ibna Bashiir waa saxaabi. Annucmaan waa saxaabi, aabbihii Bashiirna waa saxaabi kale. Saxaabiyun ibnu saxaabiyin, waa saxaabi, aabbihina waa saxaabi. Kalimatu Bashiir laba jeer bay soo noqotay, soo ma? Ya imsax athaani, midka dambe qalin mari. Nacam. Samictu Nucmaan bna Bashiirin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: mathalu alqaa'imi cala xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Mathalu alqaa'im, qofka qaa'imka, calaa xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay ilaalinaya oo amarkiina ku jooga, wixii rasuulkii Alle iyo rasuulkiisu ka reebeenna ka hadhaya isaga naftiisa, hayrkiina macruufkii amraya, munkarkiina ka nahyinaya, kaasaa waxaa la yidhahdaa alqaa'im calaa xuduud illaah. Iyo walwaaqici fiiha, midka ku dhacaya oon amarna fulinayn, nahyina ka hadhayn, maaragta, macruufkiina waa ka tegey iyo awaamirtii, munkarkiina waa la imanaya. Labadaa qof miithaalkooda iyo tusaalahoodu ka mathali qowmin oo kale weeye, qowm bay la mid yihiin. Istahamuu calaa safiina. Istahamuu ay iqtaracuu, qori tuurteen, calaa safiinatin, safiino, safiino ay ama kiraysteen ay ku safri lahaayeen ama ay wada gateenoo mulki u ah. Marka waa laba qolo, marka laba qolo, qoloba ay wada socoto. Safiinadiina waa laba dabaq. Marka dabaqa hooseeyaa degaya, dabaqa koroseeyaa degaya. La safiinadu waa hal safiino, laba dabaqna way tahay. Waa loo qori tuurtay. Qolabaa qorigoodii wuxuu soo baxay inay kor degaan, qolana inay hoos degaan. Marka istahamuu calaa safiina fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Labadii qolo, qolana waxay asiibeen oy heleen oy qurco ku heleen doonta korkeedii, sadxigeedii kore, qolana hoos iyo dabaqii hoose. Fa kaana aladiina fii asfaliha, kuwa dabaqa hoose helay, ida istaqow min almaa, hadday biyo arooraan, maruu calaa man fowqahum, kuwa saray mari jireen. Biyay u baahdeen, dabaqa hooseyna ku jiraan, kor bay intay u soo baxaan oo markaa doonta korkeeda wadaanta ka ritaan oo biyaha badda ka soo darsadaan bay la soo maraan. Marka biyihii bay ku daadinayaan, sooma carradii bay ka qoynayaan, waa sii marayaan, waa soo marayaan, biyihii bay ku daadinayaan. Markii dambey bay tashadeen. Marka qoladii hoose waxaa la yidhi: walaalaha naga sarreeya waan dhibnay, waan sii marnaa, waan soo marnaa, biyaan ku daadinnaa, biyihiina annagay noo dhow yihiin, ay naga hooseeyaan. Haddaanu meeshan hoostayada intaanu alwaax iyo loox ka fujinno, aan hoos biyaha ka qaadanno. Sidii baa la isku afgartay. Nacam. Fakaana aladii fii asfaliha ida istaqow min almaa, hadday biyo arooraan, maruu calaa man fowqahum, dadka ka sarreeya bay maraan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ayagii baa wada hadloo qoladii hoos degganayd: low anna kharaqnaa, haddaannu jeexi lahayn, fii nasiibinaa, nasiibka yagaan, kharqan, jeexid haddaan jeexi lahaynoon alwaax fujin lahayn, ay lakaana ashal wa amhal, saasaa noo sahlanaan lahayd oo noo habboonaan lahayd Oo walam nu'di man fawqana, qoladaa naga sarreeyana aynaan dhibin, saasaa noo fiicnaan lahay. Way isku waafaqeen marka, ittafaquu calaa haada. Riwaayadaha qaarkood ayaa waxay ahayd mid ayagii ka mid ah qoladii hoose, ama ra'iiskoodii ha ahaado ama qof kaletay ay adeejiyeene, fa akhada fa'san, faas buu qaatay, fa jacala yanquru asfala asafiina, sagxaddii hoose inuu garaacoo dalooliyo faaskii buu la dhacay. Qoladii kalaa maqashay garaaca baashi oo la garaacayo, waa soo degeen, waa u yimaadeen oo markaabay weydiiyeen, faqaaluu maa lak, maxaa kugu dhacayood bahasha u daloolinaysaa? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, ta'adaytum bii walaa budda lii min almaa, adinkana waana idin dhibnay, waadnana dhibsateen, annagana biyo la'aan ma joogi karno, marka dhibkiinna ma rabno inaan idin dhibno, dhibsigiinnuna waana dhibi, biyihiina kama maaranno, sidaas baan u yeelaynaa. Marka qoladii markaa labada unbay mid leeyihiin, inay yidhaahdaan hadday sida ayagu garteen oo qaybtoodii ayagu daloolinayaan maxaa naga galay, iyo inay ka celiyaan, labada mid tahay soo ma. Labadiiba marka nabiga sala allahu alay wasalam sheegay. Marka nabigu waa tusaale buu nabigu soo qaadanayaa. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama, fain yatrukuuhum, hadday ka tagaan qoladii kale sore, faraha ka qaadaan, wamaa araaduu, iyo waxii ay dooneen inay doonta dalooliyaan ahayd, halakuu jamiican, kulligood way wada halaagsami. Ila doontii haddii la dalooliyo biyaa geli, hadday biyo galaanna kulligeed way wada degi, qolo badbaadaysahina ma jirto. Halakuu jamiica. Nacam. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha ka qabtaanay ka manciyaanay yidhahdaan maya, ma daloolinaysaan, annagaa idiin sabrayna, soo doonta biyaha, sidaa hadday yidhaahdaanna najow, kuwii doonayay inay wax dalooliyaan way badbaadeen, ayaga keliya ma ahee, wanajow jamiican, dhammaantoodna way wada badbaadeen. Sidaa waxaa ah qofka macaasida iyo dunuubta la imanaya oo xuduuddii Ilaahay gudbaya iyo qofka ka wacdinaya oo macruufka u sheegaya, munkarka ka nahyinaya, waa saas. Say ku tahay marka munkarka wax nahyiya haddii la waayo oo qoladii cilmiga u laheed ay ka aamusaan oo yidhahdaan maxay naga galay, isagaa dunuubta iyo macaasida gurubsanaya, maalinta aakharana isagaa loo cadaabaya, aniga maxaa iga galay, waxba igama jiraan haddaan nafteyda toosanahay, hadduu yidhaahdo, iyo hadduu had iyo jeeraala qayrinayo war ka joog, war waa macaasi, Ilaahay baa kuugu cadhoon, warka oo weliba hadduu awood u leeyahay uu gacmaha ka qabto, saaxiibu suldo yahay, ka celiyo, waa la wada badbaadi. Haddiise macaasidu badato oo xuduudda Ilaahay oo la gudbo ay badato oo wax macruufkii amra munkarkiina nahye la waayo, inta adduunyada la joogaa cuquuba soo degi, cuquubadaasna waa camimi. Marka hadda waxaa laga yaabaa mararka qaarkood gaaladu muslimiinta way necab yihiin, laakiin muslimiintu adduunyada cadaab inuu sal jaroo baabi'iyo bay xirsi u yihiin, ogaada. Haadihi waaxida. Dadka raba inay iska ordaan oo xarig fur ahaadaan oon macaasida u aaba yeelayninna, wadaadada had iyo jeeraala qayliya way necab yihiin. Wadaadadaani wax sheeg sheeg badanaya, ceeb sheeg, maalin kastaba waxun bay sheegayaan. Maaragta qaar baa wuxuu ku leeyahay maxaa kaa tusay, bannaankaad ba la taagan tahay. Wadaadda soomaydaan arag gabdhahay ku waaninaya war xijaabto asturta, oo wadaad maxaad aniga iga fiirinaysaa, yaa kaa tusay, yaa kuu banneeyey inaad fiiriso? Waxyaalo oon maaragtay noocaasoo kale umaad arki, damiyaadba uba baahan tahayba fiiro kale, maaragta.
Meelaha waa ta la wada marayo, la iska on xarigle la yahay, miyuuba qofku u baahan yahay fiiro loo qasdaba in la fiiriyo? Idan marka waxyaalahaasoo idil waa middaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ka hadlayo. Doon baa la wada saaran yahay. Marka dadka macaasida samaynaya, xuduudda Ilaahay gudbaya, waa qoladaa faaska haysatoo doontii hoos ka garaacaysa inay dareerisa doonayso. Doontaana wada saarana. Inta caqliga leh oo cilmiga leh oo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowraysa oo ilaalinaysa oo curibxumida macaasida garanaysa una cilmiga lihi, waa inay qayliyaan ayna aamusin, oy macruufkii amraan, munkarkiina nahyaan. Intaasaa waxaa laga yaabaa, hadduu doono yuuna macruufkii kaa qaadan, hadduu doono munkarkii ha sii wato. Adigu waad sheegtay, sooma? Sheegitaankaad macruufka amartay, munkarkana nahyiisay, ayaa laga yaabaa Ilahay cadaabkii soo degi lahaa inuu ku akhiro oo ummadda baabi'in lahaa. Marka culummaduna waxaa weeyaan wixii loo geystay intay u adkaystaan oo sabraan, waa la caayi, waxbaa laga sheegi, maaragtay, ceebo badan baa laga sheegi, wax jira iyo waxaan jirinba waa la isugu dhoodhoobi. Markaaba waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, oo aniga dhibkan maxaaba i geliyeyba, haddaanba kaba aamuso oo naftayda keliya ka ihtimaamo, maxaaba maaragta waa dhici karta, soo ma? Maya. Nebi Maxamed wixii soo gaaray wax ka badan miyaa gaaraya wadaadka? Abadan. Ha sabro. Marka booskii Nebi Moxamed buu taagan yahay. Wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa. Ambiyadana dee waxay hayn jireen oo dhan baa laga dhaxlay, waa cilmigiiya. Nacam. Midda kale, caamada waxaan odhan lahaa, war wadaadada ceebahooda iyo caydooda iska daaya. Waa mide waxa laydiin sheegayahay waa khayr. Waa midda labaadee, wax sheegidday sheegayaan baa Ilaahay laga yaabaa cuquubo soo degi lahayd inuu Ilaahay ku celiyo. Waa midda saddexaade, culummada wax ka sheegoodii ceebeentooda waa hilib sumaysanoo la cunaye, ha la ogaado. Wallaahi alcadiim, yani miaal waxaa jira la yidhahdaa luxuumu alculamaa masmuuma. Ilaa qofka markaad ceebihiisa sheegaysid ood wax ka sheegaysid, hilibkiisii baad cunaysaa. Midaan caalim ahayn oon ummadda waxba taraynin baa hilibkiisa in la cunaahay ay xaaraan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, maxay ahayd, walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Hadduu culummo yahayna ka sii daran, waa lagu sumoobi. Marka taana hala maaragtay, muxuu ahaa, ha lagu baraarugsanaado. Ayib. Baabu sharikati alyatiimi wa ahli almiiraath. Baabu sharikati alyatiim, agoonka inuu shirko la yahay, wa ahli almiiraathi, ay maca ahli almiiraath, ahlu miiraahka. Agoonku waa ilmaha aabbahood dhinto oo yaryarka ah wey baa agoon la yidhaahdaa. Qofku hadduu dhinto, ubadkiisa keliyuhu ma dhaxlaan, dad badan baa dhaxla. Asalkiisa iyo faraciisuba waa dhaxlaan. Asalku waayo aabbihii, hooyadii iyo faraca iyo ubadkiisuna waa dhaxlaan. Xawaashiduna waa dhaxashaa. Xawaashidu waayo walaalihii maalan ka soo qaad, acmaamtiisii ka soo qaad, abnaa'u alcumuuma ka soo qaad, abnaa'u alikhwa, waxaasoo dhan way wada dhaxlaan, waa casaba weeye. Marka agoonkii aabbihii dhintay iyo dad kaleetoo xawaashiyahoo qaraabo la'a aabbihii baa wada wax dhaxlaya, wada dhaxlaya xoolihii. Marka taa marka sidee bay noqon? Marka Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Curwa annahu sa'ala Caaisha radia allahu canha can qowli allahi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum Nacam. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Curwa annahu sa'ala Caaisha radia allahu canha can qowli allahi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac. Aayaddaas min awaa'ili suurati annisaa. Aayaddaas su-aasha tafsiirkeeda ayaa Curwa wuxuu weydiiyey habaryartiis Caaisha radia allahu tacaala canha. Curwa waa ardaygii Caaisha, Caaishana waa habaryartii. Sa'ala wuxuu weydiiyey Caaisha umi almu'miniina radia allahu tacaala canha can qowli allahi tacaala, ay can tafsiiri qowli allahi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaaca. Aayaddaas. Faqaalad waxay tidhi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama ilaa qowlihi warubaaca. Faqaalad waxay tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, ila walaasheed Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq baa dhashay Curwa. Walaashay wiilkeediiyow, hiya agoomaha laga hadlayaahi alyatiimatu weeye, waa gabadha agoontaa. Takuunu waxay ahaanaysaa fii xajri waliyihaa, weligeedii ayay xadaanadiisa ahaanaysaa oo umuurteeda gacanta ku haya. Tushaarikuhu waxayna la wadaagi fii maalihi, xoolihiisa bay la wadaagi, xoolaa ka wada dhaxeeya oo dhaxalkii ah. Fa yucjibuhu markaabuu cajabgelin, maaluhaa xoolaheedabaa cajabgelin ninkii, wa jamaaluhaa quruxdeeduna waa cajabgelin. Fa yuriidu waliyuhaa, weligeedu wuxuu doonayaa an yatasawajahaa inuu guursado, bigayri an yuqsida fii sadaaqihaa, isagoon u caadilnimo samayn sadaaqeedii iyo meharkeedii, oo fa yuctiihaa uu markaa uu siiyo hadduu qisdi u samayn lahaa midla maa yuctiihaa hayruhu, waxa hayrki siin lahaa. Fanuhuu waxaa laga nahiyey oo loo diiday an yunkixuuhunna inay nikaaxsadaan ilaa an yuqsituu lahunna, inay u caadilnimo sameeyaan oo wayabluguu bihinna ay gaadhsiiyaan aclaa sunnatihinna min asadaaq, sunnadooda iyo caadadooda meesha ugu sarraysa ay gaadhsiiyaan mooyaane. Wa umiruu waxaa la amray an yankixuu inay nikaaxsadaan maa taaba lahum, wixii u xalaal ah oo Rabbi u xalaaleeyey oo min annisaa'i haween ah, siwaahunna agoomaha aan ahayn. Sidaabay ku tiri, ku fasirtay. Macnuhu waa sidee? Masalan kaba soo qaadba nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar uu dhalay iyo ibna cammihi, ina adeerki adeerki dhalay. Xoolihii waxaa loo qaadanayaa, gabadhu waxay leedahay nus, nisfi tarikay gabadhu leedahay. Niska kaloo soo haray ina adeerkaas baa qaadanaya oo casaba u qaadanaya, gabadhiina asaga xadaanaynayo haya. Soo ma aragti? Dhaxalkii waa isugu jiraa. Gabadhu nisay leedahay, isna nis buu leeyahay. Gabadhii iyo xoolaheedii iyo wixii o dhanna asagaa isku haya. Soo ma? Haddii la soo doono isagaa uu weliyahoo nikaaxinaya. Wa maca daalika, u fiirsayaa, ibnu camkaas ama ibnu cammi ha noqdo oo aabbaha la ibni cammi ah, ama ha noqdo ibna akhiihi, aabbihii dhintay wiilkiisiiyo gabadha la ilma adeera, labaduba waa isku mid, labaduba waa isku mid.
Gabadhii weli waa u yaho, wuu mehrinaya haddii laga soo doono, waana guursan karaa, soo ma? Waana guursan karaa. Gabadhii marka xoolana waa leedahay, gabarh aad u qurux badanna way noqotay, wayna soo kortay. Qoladii soo doontaba waa u diidaa, ma siiyo, cadli buu ku taagay. Isagaa damac kaga jiraayo, wuxuu rabaa gabadhana inuu guursado, meherna uuna siinin, uuna u yeelin, xoolaheedana damaca uga jiro, berri hadday dhimato asaga dhaxlaya, xoolihii qaadanaya. Damacaasaa ku jira, soo ma aragti? Fii nafsi alwaqti gabadhaasi hadday faqiiro tahay oon aabbaheed xoolo uga tegin, amayna quruxdeedu cajab gelinaynin, inay guursadaan ma rabaan. U fiirsayaa, hadday qurxoon tahay, xoolo leedahayna, wuxuu rabaa inuu guursado, meherna uuna siinin, ilaa waa hayaaya gabadhii asagaa soo koriyee. Haddayna xoolo lahayn, asayna quruxdeedu cajab gelinna, ma uu rabo, ciddii rataaba ha isaga tuuro, ciddii soo doontaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee isagaa damaa'irta dadka garanaya. Marka waxaa la yidhi, markayna xoolo lahayn, quruxdeedana cajab gelin, ma nacdeen guurkeedii? Haa. Markay xoolaha leedahay ayna qurux badan tahayna, faraha ka qaada, ha guursanina. Haddiise damac idinkaga galay, sida aad haweenka kale u guursataan u guursada, xoolaheedana ayadaa leh, sadaaqeedana siiya. Hada huwa alcadli. Aayaddu marka waa saas, aayaddu taabay ka hadlaysaa. Markaasa Caaisha waxay ku fasirtay hiya alyatiima, ilaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain khiftum an laa tuqsituu, haddaad ka baqdaan inaynan cadli samayn. Cadligu waa maxay? Gabadhii lama siinayo sadaaq, mahar lama siinayo, waa cadli, cadli la'aan way taasi, waa dulmi. Taa haddaad ka baqdaan, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, waa gabdhihii agoomaha ahaa, fankixuu ay fatrukuuhunna, ayaga iskaba daayaba, haba guursanina. Maxaad guursataan? Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, wixii kaloo Ilaahay idiin xalaaleeyey oo haween ah oo kuwan agoontaahoo dulmaysaan aan ahayn guursada. Oo ayadoo laydinka raba inaad sadaaqii bixisaan, sadaaqii meherka waad siinaysaan, weliba mathna wa hulaatha wa rubaac. Ma aragtaa? Haddaad rabto labee, haddaad rabto saddexee, haddaad rabto afaree, laakiin afar ma dhaafin kartid. Yaa ma aragtaa? Waxaan u malaynayaa gabdhuhu waa aayad Ilaahay yaynan ka cadhoon, soo ma aragtid? Wadaad baa hadda ka hor gabdhaha wadaadada xoogaa ammaanay oo aad u ammaanay. Markuu ammaanuu raggii ku borriyo, wuxuu yidhi: nin walbow mid ama laba ka qabo, yaan laga qadine. Gabdhihii marka warka hore dhegaysanayeen aad bay ugu riyaaqeen ammaantuu ammaanay iyo raggii inuu ku boorriyey gabdhaha wadaadada ahludiinka inay guursadaan. Laakiin markuu yidhi mid ama laba, markuu yidhi, way tiri: ha, shiikhu maa ka daayo taas, ma aragtaa? Marka gabdhuhu hadda waxaa weeyaan waa aayad qur'aane, waa naftooda xoogaa bal ha dabdiyeen inay diidayaan, waan ognahay, raallina ayna ka ahayne, waana dabeecada maaragtay haweenkee, laakiin yayna ku xambaarin in uun maaragtay muxuuha marmarka qaarkood inkir iyo diidma ay timaaddo, sida kuwa aan ahludiinka ahayni ay sameeyaan oo kale. Wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubaac. Marka waxay ku fasirtay, waxay ku tidhi hiya alyatiima, kuwa la yidhi ka taga waa agoonta, midda agoonta ah oo takuunu fii xijri waliyihaa, weligeedii xanaanadiisii bay ku jirtaa, tushaarikuhu fii maalihi, xoolihiisa bay la wadaagi. Waa ina adeerkeed, ina adeerkeed iyo iyadaba aabbaheed dhaxlay, xoolihiibaa isugu jira. Fa yucjibuhu, markaabuu cajab gelinayaa, maaluhaa, xoolaheeda, hunguri baa ka gelaya, iyo wa jamaaluhaa, quruxdeeda. Fa yuriidu, markaabuu doonayaa, weliyuhaa, weligeedu, an yatasawajaha, inuu guursado, laakiin bikayri an yuqsida fii sadaaqiha, inuunan sadaaqa cadli u samaynin. Sadaaqu waa maharka, oo cadligeedu waa sidee? Fa yuctiyahaa, inuu siiyo weeye, Mila maa yuctiiha hayruha. Hadduu naag kale guursanayo, sida uu mahar ugu magacaabayo waa inuu agoontaana ugu magacaabaa, haddii damac ka galo inuu guursado uu doonayo. Nacam. Fanuhuu, markaabaa waxaa laga nahyiyey an yunkixuuhunna, inay guursadaan, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay cadli u sameeyaan oo maharkoodii ay siiyaan, oo weliba mahar kaamila ay bixiyaane mahar naaqisa aynan bixin. Wayabluquu, ay gaarsiiyaan, bihinna, iyaga ay la gaarhaan, aclaa sunnatihinna, sunnadooda meesha ugu sarraysa. Yacni waxaa loo jeedaa haweenka iyaga la midkaa maxaa lagu mehriyaa? Haddii lagu mehriyo maalan, hadda waayahan waxaa badan uun dollar iyo waxbaa la sheegaa, soo ma aragtaa? Kaba soo qaad amhaasheeda haddii $4,000 lagu mehriyo, hadduu yidhahdo $1,000 aan uga dhigaa, la lagama aqbalayo. Waa inuu gaaraa aclaa sunnatihinna min asadaaq. Haddii kale uu faraha ka qaado, dadka kale guursanaya u fasaxo. Wa umiruu, waxaa la amray, an yankixuu, inay guursadaan, markay iyada iska daayeen, an yankixuu, inay guursadaan, maa taaba lahum, wixii u xalaal ah oo min annisaa'i, haweenka ka mida, siwaahunna, agoomahan aan ahayn. Qaala Curwa, halkaa hainoo joogo, mishwaar kale baa bilaabmaya, xadiid kalaa bilaabmaye. Naktafii bihada alqadri, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.